Dhulkan in culuma fiday kutaabay ku taallay mogta. Soo ma ogid? Soo ma ogid baddaan meeshaan baddaan guuxayda annagoo dhowr nin ahaan ku shubnay, weliba weel dabada ka daloolaan ku keennay, kitaabay ku taalla. Kitaabkaas nin baadari sheeganaya ma qorin ee Shiikh hebel aa la yidhaha ninka qoray. Inaan qowlka la miisaamin waa waddada lagu aqbalay. Waxa weeyaan dhulka ragaa fidiyey, rag Soomaaliya weliba tolwalkay deganaa jireen ummadihii hore. Ha Soomaali markay hadda fidaayeen oo weliba rag la yaqaan ah halkaan adeertaa maalmo dhaweed dhintay, halkay deganaayeen banu aadamku ka hor. Xasbuna allahu nicma wakiil. Maxaa ka mida jahliga murakabkaa? Jahliga murakabkaa waxaa ka mid ah oo khatar ah in loo garto cilmiga saxiixa ah ee raasikha inuu yahay qofku nin caalima culummada muslimiinta ka mida inuu taqliidsado oo wax walbana ku raaco, nusuustana uusan dheg iyo jalq midna u siin oo uusan sina u fiirin. Jahligay ka mid tahay in sidaas cilmigii raasiqa aha loo fahmo oo weliba laga toobad keeno oo laga shanlaayo la yidhahdo waayan haddee aniga jahli iyo xoogaa fudayda igu jiray, Ilahay uga toobad keeno. Waxaan xasuustaa hadda ka hor gabdho iyo wiilal isku guursaday weli la'aan aan idhi dib ha layskugu nikaaxi. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: ayuma imra'atin nakaxat biqayri idni weliha fa nikaaxu baatil. Ka war, waana madhab dhamo ilaa Abu Xaniifaba qababa. Marka cilmigii asagu wuxuu u haystaa inuu yahay waxa weyan haddii qaala sheekh fulaan la helo nabad wey. Ha wuxuuna rabaa dadkoo dhan inuu yidhi adiga ma mujtahid mutlaqa hatee? Maya, khalaas, maxaad kitaabi sunna kuugu jira? Adiga caalimkan daba soco. Oo dadkoo dhan uu u qaybiyo mujtahid mutlaq ah iyo caami ay dhici karaan hikaada oqon, labadaas qaybood inay dadkoo dhan la mid yihiin. Oo ardagii waxa weeyaan sunnada bartay oo qur-aanka bartay oo luqadii wax ka bartay oo usuulkii wax ka bartay oo cilmulxadiidkii bartay oo usuul fiqigii bartay inuu yidhaha waxaad la mid tahay caamiga aan hikaada oqoon, waxaana waajib kugu ah taqliid acma ah oo aan habay yaraatee hal qowl shiiqa daliil lagu khilaafayn. Saasaa kugu waajiba inuu yidhaho raba. Ka warran sidaasuna weliba cilmigii weynaa uu ka dhigo, waxa kalena jahli iyo dad aan weli meel soo gaarin uu u suureeyo oo warka dhan uu noqdo mas'aladan maxaa kitaabkaanay ku taalla, aniga maa ku qoray, waa kaas sheekh hebel yidhi. Sidaas ma og tahay waddadii jahliga iyo shirkiga iyo bidcada dhan waddada lagu gaaray waxay tahay maanaa ku qoray kitaabkaanay ku taalla, waa intaas. Sow ma ogid kutubta qaar inay ku taallo dhulkan in culuma fididay, kutaabay ku taallay mogta? Soo ma ogid? Soo ma ogid baddaan meeshaan baddaan guuxayda annagoo dhowr nin ahaan ku shubnay, weliba weel dabada ka daloolaan ku keennay, kitaabay ku taalla. Kitaabkaas nin baadari sheeganaya ma qorin ee Shiikh hebel aa la yidhaha ninka qoray. Saas ma ogta? Shiikh hebel aa la yidhaha. Marka haddii aan la kala saarin qowlka shiikhuu yidhi inuu aayad waafaqsan yahay, xadiid waafaqsan yahay, ijmaac waafaqsan yahay, iyo inuu aayad ka soo horjeedo, xadiid inuu ka soo horjeedo, ijmaac inuu ka soo horjeedo, aan looba fiirayn, waa middaas midda keenta inaan midna daliil lagu miisaamin qowlkan sheikha. Ogow, inaan qowlka la miisaamin waa waddada lagu aqbalay. Waxa weeyaan dhulka ragaa fidiyey, rag Soomaaliya weliba tolwalkay deganaa jireen ummadihii hore. Ha Soomaali markay hadda fidaayeen oo weliba rag la yaqaan ah halkaan adeertaa maalmo dhaweed dhintay, halkay deganaayeen banu aadamku ka hor. Xasbuna allahu nicma wakiil. Khalaas, dadkiina waa aqbalay. Maxaa lagu aqbalay? Waa kana maanaa ku qoray, kitaabay ku qoran tahay. Soo ma jeedid? Marka waa indhala'aan in indha loo aqoodo, mugdigana nuur loo aqoodo wey, jahligana cilmi loo aqoodo wey. Ilaaha weyn waa inaan ka magan gashaa. Waa inaad ogaataa adiga addoon Allah tahay, Allihii ku abuurtay sharcigii kuu soo dejiyey waa alkitaab wasunna. Ayagaas laakiin jahli ha ku raacine, maqsuudka alle iyo maqsuudkii rasuulka inaad fahamto ku dadaal, waddo saxa umar, ahli cilmigii sunnadaee fasiray raac. Markaad ogaato maqsuudka alle iyo rasuulkana raac. Taas way cilmiga naanfacaya. Ilaaha weyn asmaadii sifaadiisa waxaan ka weydiisaynaa inuu asagu xaqanna fahamsiiyo naguna sugo. Waxaan Ilaahay ka magangelaynaa subxaanahu wa tacaala cirbahayaga inaan u laabanno. Ilaaha weyn waxaan ka magangelaynaa fitanta iyo shubahaadka iyo shakiga inaan waxa weeyaan diin ka dhiganno. Ilaah weyn waxaan weydiisanaynaa raalli ahaanshadiisa, caradiisaan ka magangelaynaa. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.